Dadka Soomaaliyeed cid caburin karta ma jirto. Waxa Boorama ka dhacay soo maydin arag? Waxa Boorama ka dhacay soo maydin arag? Cid la hor istaagi kara ma leh. Dad badan baa isku dayay inay hor istaagaan rabitaanka bulshada. Jidgooyooyin badan baa dhacay, laakiin waxaan uga mahadcelinayaa ragga reer Puntland oo adkaysi muujiyey oo doonistoodii marna aan ka tanaasulin. Waxgaradka, isimada, cuqaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta reer Puntland, xisbiyada oon u kala harin, waxay muujiyeen inay Puntland ay la jaanqaaday adduunka intiisi kale, mushkilo muddo badan haysatay dadka Soomaaliyeedna ay halkaa uga gudubtay. Waxaan u rajaynaynaa Soomaalida inteeda kaleetana waddo sidaanoo kaleeta ah oo nabad iyo raynrayn iyo farxad iyo siday dadkooda u hoggaamin lahaayeen si xadaari ah ay madaxdooda u soo doortaan. Waxaan ka digaynaa siyaasiyiinta caadaysatay inay xukunka ku koraan dhiigga. War xukunka waxaa lagu koraa cod. Xukunka maxaa lagu koraa? Xukunka maxaa lagu koraa? Xukunka maxaa lagu koraa? Waa la kala waxaa la soo bandhigaa aragtiyaha siyaasadeed, dadkaa loo bandhigaa, waana loo daayaa taladooda. Dadka ka shaqaynaya bulshada Soomaaliyeed inay kala qaybiyaan, inay isku dilaan, inay qabaa'ilka dhiig dhex dhigaan, waddadaas waddo saxa maahane. Waxaan ugu baaqaynaa inta waxaa waddoo dhan inay ka soo noqoto. Waxaan rajaynaynaa wax walba wakhti bay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed wacyigiisu waa kordhay. Dadka Soomaaliyeed cid caburin karta ma jirto. Waxa Boorama ka dhacay soo maydin arag? Waxa Boorama ka dhacay soo maydin arag? Cid la hor istaagi kara ma leh. Mas'uuliyiinta dawladaha iyo mas'uuliyiinta kale ee Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inay shacabka talada u daayaan, hadday rabaan inay u shaqeeyaanna codkooda ay weyddiistaan. Somaliland waxaan u rajaynayaa maamulkaasi inuu nabadgelyo ka shaqeeyo, inuu doorasho saxa qabto, inuu inta uu maamulo uu hadda ku fara adaygo ee aysan u hanqaltaagin meel ka baxsan inta uu maamulo, inta uu maamulona inuu kala geyn haddii Ilaahaydan ka dhigo. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka socda colaado fara badan, qabaa'ilkii baa isdilaya. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxgaradka iyo dadka qabaa'ilka ay gartaan danahooda. Laba reeroo kastoo wada deggan, taladu waxay ku jirtaa inay wada noolaadaan, taladu kuma jirto inay wada dagaalamaan. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland meel kastooy joogaan inay dhexdoodana nabad ugu noolaadaan, dadka deriska la'aana nabad kula noolaadaan. Waxaan ku baaqaynaa nabad. Kaah waxay u taagan tahay nabad, Kaah waxay u taagan tahay dimuqraadiyad, Kaah waxay u taagan tahay inay dadka taladiisa ay u soo celiso. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed hayaankan Puntland ka abuurmay inuu inta kale cifiyo.